Walaal, hal qof baan ka helay oo kamid a dadka xuduudda ka soo gudbay kuna xariisnaa jaamacadda Jigjiga ayaan ka helay.
Xagguu ka yimidna markiisii hore qofkan?
23-kii bishii Abril Boosaasu ka yimid. 2 habeen baan haynay, shalay baan baadhnay, xalay bay jawaabtu soo baxday, saaka duhurkii baan shaacinay. Waa kadib waxaan xaqiijinay inuu xanuunku leeyahay.
Ma Soomaali baa mise waa qowmiyadaha kale Etoobiya?
Waa qowmiyadaha kale ee dalka.
Markiisii horena magaalada Boosaaso Puntland uu ka yimid?
Haahey.
Ma Jigjigaa lagu baaro? Qalabka Jigjigaad ku haysaan mise Addis Ababaad u dirteen?
Ma Jigjigaan ku baarnay, qalabkii lagu baariyey Jigjiga waan dhammaystirnay, alxamdulilah, waan ku guuleysanay, baaritaankii waan ka helnay.
Dadku la macaamilayna war ma laga hayaa ee ninkan ama uu salaamay ama uu la noolaa ama wax uu la cunayey?
Hadda waxaan gacanta ku haynaa annaga waddanka gudihiisa, waa saan kuu sheegay oo de intuu la macaamilayba 50 qof baan kusoo koobnay, 50-kiina waanu gacantan ku haynaa, baaritaankoodii waan ku jira, laakiin si xogtan aan ula sheergarayno ciddii ka horreysay dee haddayna soo weydiiso iyaga ayaa ay noqon doontaa inay dib u tixraacaan haddii la yidhahdo.
Doctor Mukhtaar, waxaad moodaa Soomaalidu inaysan aad ugu baraarugsanayn. Jigjigana meelaha sida weyn laisu dhex yaacayay ka mid tahay. Suuqii qaadka, basaskii baa la wada raacayaa, dukaamadihii, meheradihii, yacni noloshii waxba layskama bedelin. Adduunkana wuu kala fogaanhayo, noloshii caadi ma ahan. Idinkana waad isdhex fadhidaan weli, taa ma ka taxadarteen?
Runtii dadaal badan baan wadnaa. Sida hadda ay tahay xaaladuna dadku in badan wayna maqleen. Waad ogtahay basaska shuruuc baa laga soo saaray, waad ogtahay waddanka xaalad degdegaa la geliyey, waad ogtahay xadidaad fara badan oo meelihii tacaamulka inaan samaynay. Isbeddel waa jiraa oo si guud isdhexyaac fara badan ma muuqdo, laakiin dhega adayg baa jira. Dadka qaybo badan oo kamid a shuruucdii caafimaadka uma hogaansamayaan, dhib badan baa naga haysta. Taana wacyigelintiina waan samaynay. Xalo u dambeysay bandow baan kusoo rognay si dhaqdhaqaaqu uu yaraado. Waanu jeclaan lahayn dadku inayna dhegeystaan saad sheegayso. Waa run, dadkeenu inta badan ilaa aad wax walba u sheegto haddana way dhega adeygayaan. Inayna fahmaan oo ay qaataan talada waan ku dari lahayn.
Qaadka ma joojinaysaan? Jigjiga qaadka waxaa loo cunaa si aan caadi ahayn. Qofka gadayey, kiisii gadayey, gacmo lama dhaqo. Somaliland oo deris tihiin qaadkii waa la joojiyey, maantayna dhaqan gashay. Idinkiina qaadkii baad sidii u cunaysaanoo sidii baa laisu dhex fadhiyaa oo qaadkii lama mayro. Marka awadaay laga soo guro dhowr gacmood buu maraa ilaa qofkii u dambeeyey uu gato.
Kolley annaga dee waxa uu ka soo baxaya waa waddankayaga gudihiisii oo dee shuruucda waddanka gudihiisa unbaa lagu maamulayaa. Ujeeddadu jaad keliya iyadoon ahayn, isu socodka, dhaqdhaqaaqa, wax walba in la taxadaro oo la joojiyo oo waxyaabaha daruuriyaadka mooyaane inta kale la xadido waa siyaasadda guud ee xukuumad ahaan iyo dal ahaanba la qaatay. Jaadka weli go'aan rasmi oo ka soo baxay ha la joojiyo iyo aan la joojin ma jirto, laakiin goobihii lagu gadeeyey iyo sidii uu ahaa iyo qaabku ahaa dhammaan waxbaa laga wada bedelay. Caafimaadkuna jaadka keliya iyadoon la eegeynin waxay ka dhigan tahay intii wacyigelintu ahayd in la maqlo oy dadku ku dhaqmaan baa fiicnaan lahayd.